Makhraati Ilaahay ka ahaada naagta tilefoonkayga ha taaban. Makhraati Ilaahay ka ahaada, ma daminayo. Ammaan isii, waa ishbeer dhexdii. Please, ammaan isii. Okay, abishtaande ma kaa leexinayo. Please, please, ma kaa leexinayo.
Baan wax leeyahay, bal horta ifahma, caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, sabti wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena MBO Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe iska saaro, gambaleelkana dhigo iyo jugdhow jugdhow, wixii agtaada yaallo, dhaladan kafeega xataa laga ka dhigay, wax uun u qaado, ku garaac, mobilka iska jibinaya. Subscribe saar, gambaleel markaa dhiga u yeeshid, subscribe saartid, videoga like saartid, commentin ka soo bixi. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay sidaa noola socotiin. Kafeegaaga, sheegaaga hore usoo qaado, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo aad iyo aad u qurux badan, alxamdulilah. Haddaa soo toostay oo caafimaad aa kusoo toostay, alxamdulilah dheh. Dadaa caafimaad haysan oo daawooyin ku socdo, dadaan lixaadkooda haysan oo biro ku socdo, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh. Jeebka dhib male, waa iska soo buuxsama. Hadduu eber yahay oo caafimaad qabtid, waxba kaa maqan, taajiraa tahay, hodanaa tahay. Taajirnimada iyo hodanka jeebka maane, waa qalbiga. Mafahanta? Qalbiga haddaad taajir ka tahay, waxba kaama hadlaysan. Videoga marka hal iyo laba waxaan rabaa inaan uga hadlo video xalay ilaa shalay qabsaday Facebook oo ka dhacday Germany. Germany gabdho ma joog maldheeno, laba maamo Soomaali caruuray wataan, gaariga caruurta lagu riixayay wataan. Waxay isku dhex dagaaleen dukaankii adeega ayba isku dhex dagaalsiiyey. Dukaankii adeegoo laga soo adeeganaya, adeega loo soo doontay aw la isku dagaalsan yahay. Caruurtiyaa la wataa, gaariga canugiyaa la jiidayaa, ilmihiyaa meesha taagan, qababa dukaankii. Soomaali haddaan nahay, talentiga aan leenahay oo adduunka aan uga horumarsisanahay, waddan walba waxbuu ku faanaa, waddan walba. Waddankeena Soomaaliya talentiga aan leenahay oo rag iyo dumar aan ku faanno, dal iyo dibad meeshaan joogno, waa dagaal. Dagaal haddii la dhaha, annagoo dhan talentiga aan leenahay. Bal ila dhegeysta, ila daawada. Mid ayaa iska soo duubtay, laba gabdhood waaye oo isdagaalayay oo dukaanka isku dagaalayay oo adeega, midaa mobilka iska duubtay. Marka midi kalea hujuumku weerarku ah. Marka xaqna waad u leedahay, caalamkuna way ka jirta, haddaad naftaada u cabsatid oo maalkaa u cabsatid oo dareentid inaad khalkhal ku jirtid, inaad mobile ama wax walba ugu duubtid si hadhow caddeen. Waa la dhahay, waa la yiri, anaa qabiilkayga saas ay been ma sheeg ma jirto. Caddeen itusoo itaabsiya adduunkan ka socdo, inaad evidence ku heshid, inaad caddeen ku heshid way wanaagsan tahay. Okay, ila daawada wax yar.
Makhraati Ilaahay ka ahaada naagta.
Qaar way soo weerartay, ujeeda oo ku socon.
Makhraati Ilaahay ka ahaada, ma daminayo. Ammaan isii, waa ishbeer dhexdii. Please, ammaan isii. Okay, abishtaande ma kaa leexinayo. Please, please, ma kaa leexinayo. Okay, ammaan isii. Nasra, iminkana DMK dukaamadan ka ammaan laha, ma kaa
Waa is yaqaanaan. Nasro ammaan isii dhowsa, ayadana waa kusoo carartay. Mobilka wax dhan inay la qabatay rabtay, gadaale uga sikatay. Ammaan isii, ammaan isii, waa iska duuma, si wanaagsana samaysay.
Leexinayo abaay, makhraatiyaa haystaa. Ammaan isii, kaama leexinayo. Please, kaama leexinayo, iga har, please.
Iga leex.
Please, iga har. Okay, telefoon adaa isoo daba gasho. Ammaan isii, please, iga har.
Okay, haddaadan rabtid in lagaa leexiyo taleefonka, iga leexi taleefonka, kuma haysi aad leedahay. Gabadhan taleefon ay qabsato is ilaalinaysaa, ma isaga hertid oo ka tagtid? Waa ka daba wareegana dukaanka, looto walba, luuq walbay gasho, waa ka dabagalowsaaye. Maxaa damacsan tahay marka taleefontay kaa damiso inaad ku duuftid aa rabtaa miya? Ewer nacab inaaga u jaba maqli jira, wallaahi bilaah, nacab inaaga u jab. Markaan leeyahay micnaha gabdhaha dhanka ma wado, dadka kuwa xun oo tan oo kale ama fulay haddaa u jabtid, mar fulay mar hadduu libin kaa helo, dhulka u dhacdid, makaa kacayo. Xusli haddaa ka kacdid, wuu ku dilaa ku fadhi. Bal qoftan waaba kaa cabsatayba, waaba iska kaa ilaalinaysaaba, dagaal maba rabtaba, iga haray ku tiri. Mobile in lagaa duubana ma rabtide, xaa u daba socota? Isaga hara, dukaanka dhinacaas ka maro, xafaayadaada iyo caleentaada shaaha iyo ismariska waxaa adeeganaysid alwaystaada hore u qaadeen, ma hore u baxdi? Maxaa u daba socotaa? Waa dukaamadii saasaa loo buuxa, cadaankiyaa buuxa, caruuray wataan, gaariyay wataan, gaari caruurta lagu riixaya xataa waa ka xishoon waayeen. Bal dhegeysta.
Ma kaa leexinayo. Please iga har. Ma kaa leexinayo, please.
Ma isaga hartid?
Stop, please. Telefonkayga anaa iskale. Please stop. Stop, please. Okay? Stop, stop. Hay taaban. Hay taaban. Hay taaban.
Way ku saxan tahay. Qofka hadduu kusoo hujuumo oo kusoo weeraro oo isdagaashiin, hadhow caddeyn aa u haysatid haddaad duubtid waa la arkaa, dood ma jirto. Qofkii qaldan waa la arkaya, qof kusoo hujuumay. Laakiin haddaa saan ay isku dagaalaan oo hadda booliska loo waco, yani yaa qaldan iyo yaa saxana imaanaysa, kaamarada hala baara iyo waxyaaba hala baara imaanaysa. Laakiin waxaan la yaabay caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Meesha aad joogtiin waa qurbaha, meesha aad joogto hadda Jarmanki waa Germany, waa sii sheegaan, waa qurbaha, waa Yurub, boolisaa joogo, waxaa joogo dad cadaana meeshii buuxo, caruuraad wadatiin. Waa adinka haddaa xishoon weyseen oo dhaqan xumadii iyo dagaalkii iyo fowdadii wadanka aad kala imaateen aad la soo gasheen, bal Ilaahan kugu dhaar, haddii booliska loo waco ama hadduu booliska idin arko, soo laidima dhahay labadan waa waala yihiin, booska hooyanimo xataa kama soo bixi karaan carruurta haddii laydinka qaato ka war. Markaasaa dhow aragtiin social media inaad soo geshiin oo soo cawaadiin oo dhahdiin ilmaha la iga qaatay.
Please iga leexo, okay?
Isaga tag.
Anaa iskala telefoonkayga. Nasr, faraha iga qaad, please, faraha Faraha iga qaad, ilmaha wadataa, faraha iga qaad ya.
Way soo fafakanaysaa ka war.
Amaanaan kaa helo. Stop, please, okay? Amaan isiiya. Waa video kaa duuba, please, amaan isiiya, okay?
Video haddaan lagaa duubo aadan rabin, ma iska baxdid? Ilmaad wadataa, canugiyaa ooynaya, dad kaloo cadaana ku jiro, saf ku jiro oo daawanaya. Bal hadday booliska ku wacaano maanta caruurtaas meesha lagaaga qaato oo adinkiiaba isdagaalayo oo adigii maskaxdaad leedahay, horta wadamadan gacan laysuma qaado, adinkiiaba isu fafakanaaye, caruur mahayn kartid haddii lagu dhaha beri, ma booliskaa qaldan ama adaa qaldan oo caruurtaada dayacan?
Inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlayaa adiga nimankay daawanaya.
Qurbaa waa ku rafaadna horta, wallaahi waa lagu dayacan yahay. Hooyooyinka Soomaalida iyo ragga Soomaalidaba waa lagu dayacan yahay. Kii rag ahayna caruurtii habar maamadii ku dayacay, maamadiina saana buuqi ninkii iyo gurigii iyo caruurtii wixii dhan iyo fikirkii iyo wixii dhan into ka batay, waxay sameynayaan ma ogo, wadooyinka isku dagaalayaan. Waa laba hooyo, caruuray wataan, gaariga caruurtay rabaa ay wata ay riixayaan faaganka oo ama kan caruurta lagu riixo. Bal xataa hadda dagaal rabtid oo qoftan u kulushahay, maray caruur wadan, adna caruurta wadan, ma isballansataan? Hadda run sheegaysiin, dukaan dhexdiis waa dukaan meesha isku haystaan oo kaamirada wax dad buux fiir.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Way ka tagtay, fiiriya, laab kale aaday, waa soo horgoobe.
Amaanisi, amaanisi, please. Video kaa duuba, hay taaban. Hay taaban. Please, stop.
Caruurta maqal.
Waa kaa duuba.
Caruurta.
Iga har. Iga har, please. Amaanisi. Amaanisi ya. Amaanisi ya.
Looto kale ay kasoo weeraraysaa, wayba kaa tagtay, kaamiradeeda waa wadataa, bal ma isaga hertid? Hadda saan haddii lagu baaro qoftaas xijaabka buluuga camal wadato oo ilmaha wadato, ayadaa wax weeraraysa, tan wax duuboosaa la weeraraya.
Please, hay taaban.
Ardada dada mar ay ka adeeganayo.
Ummadda dhan way kuu jeedaa. Amaanisi, Nasra, amaanisi.
Aw noo gargaar.
Maxaa ka iga har haddaan rabin inaan TV kaa duubo. Iga har, kuma kaa ma
Waa canuga arka, iga har, inabadgeli. Waa is yaqaanaan kule gabdhaha, Nasraa la dhahaa. Inabadgeli, gaarigay wadata, canugii wadadaasuu taagay, waa naxsiya, gadaalu istaagay. Iga haray ku tiri, bal maad isaga hartid?
Boolisayaan ku waca, iga harno.
Boolis.
Boolisaa iga wac. Waa igu dhegdhegaysaa, maxaa dhacay? Amaanisi, Nasra ya. Nasra, amaanisi.
Iska baxee.
Maxaa iga soo dabagelay marka? Okay, boolisayaan wacana. Suba.
Suba cay Germany miya? Ma aqaan. Boolisayan wacana, boolisaay suba ay tiri, adiga suba ay tiri, ma aqaan suba Germany wuxuu yahay. Heerkaasaan marayna marka. Ayaan dhaweyna kuwa Sweden wadooyinka isku dagaalaya, Ingiriiska sidoo kale meel baarkino, Australia waa arkay hooyooyin isku dagaalaya, caruurta ku dhex jiro. Inta hadda waa ka Sweden, laba maama intay isku qabsadeen meel caruurtii jooga, babababa ee cooska iyo dhulka iyo shab isla dhexe.
Talentiga aan leenahay waa kan, rag iyo dumar waa ka simanahay, waaba u dhalana. Brazil waxaa la yidhi canug markuu dhalanayo banooni asagoo watuuba dhashaaba. Anagana dagaal anagoo saas noo duuman yahay fiirkan maamada kasoo baxnaaba. Wadamo walba, China waxaa la canugu markuu dhalanayo talentiyuu leeyahay, mooto furfurow iyo bool xirxirow iyo balaayo iyo mascunow iyo la dhashaan mugta. Maraykanka canug basket asoo watay khibrad oo la dhashaa. Brazil banooni la dhalataa. Anaga noo duuban yahay fiirka ama saas qoriga keebka ammaanka haysa baasaa ku raacsan. Asoo bicaysaba takhtarkaa rabtaaba inaad dishid, takhtarkii maamada kaa umuliyay aaba rabtaaba inaad shan xabadood dhac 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 aad la kor istaagtid oo meyd aad ka dhigtid. Talentigaan leenahay intaas wax. Bal hadday xataa ay xishoon waayeen oo caqli ay isku celiyaan, islaan walba say uusti iyo chicken legs ay u cunaysay oo saliid saytuuntaas u marsanaysay, ninka uu ka maqay ama xataa iskaabul ay yihiin, cirkaasay maraya ayaga dhan, hormoonkooda kacsan, waxay samaynayaan iyo wax kale ma ogo. Dee waxaan ma xishoonayaan, lagama xishoon karo, waa hooyooyin, laakiin ma xishoonayaan. Ani ayaga ma ahan waxaan u damqanoy, waa caruurtaas yaryarka. Haddii maanta beri laga qaato ayadoo oynaysa inta soo maray Soomaaliya, hala ii duceey, waa ay kuwa intay cararaya, intay cararaya. Bal hadda ma haddii sidaan booliska uu ku arko looga qaato caruurta, boolis ma qaldano, ayadaa qaldan. Canugii wadata waa weeraroosa, kaamarada laga duubaya, waa ku qaldanaya. Marka annaga qurbaha horta waa lagu soo sirayba. Qurbaha waa meel annaga iska dhaaf madow xataan loogu talagalay, madow madow eh. Kii oday ahaa cid uma roono, islaan caawima caruurtii hal maro 10 sano gudaheedu 10 canug inuu ka dhalo iyuu ka boobaa waay. 10 canugoo deg deg intuu ka dhalo, wuxuu leeyahay qayladii buuqi ay dhibay, lokaalkaasuu fadhiya, waa carari, xilliuu shaqo jira iyo xilliuu daalan yahay meelahaas oo tuwaaka taambuudiisa u saaranta oo daamburigiisa u cunayo, taqsiina ku saara odaygii, waa turub dheelay waay. Maamadii u ka carara. Maamadii marka dee canug iskool u jiido, ay kasoo jiido, ay barafkan ay ku wado, ay kasoo celiso, kii takhtar balan le ay geyso, ay guriga keento, ayada iskool loo tuuro, cunto ay kariso, waxay aragtana ay laqdo, waxay dhaqaaqaba ay dhunjiso, stress ay qaada ayada xataa waxaa waay balbalaarka waasac iska naqane, maba oga waxay cunayso, waa xanaaqsan tahay. Markaas dukaankaas markay soo aado hormoonkooda saas u kacsan, ninkii ayadana iskuma fiicno. Dee guri farxad taal ay farxadda laguu sheegayo, runtii laisu sheegaa fiican. Farxadda laguu sheegayo waxay tahay oo stresska baabi'iya waa guri sariirta ka shidan. Sariirta hadday faraxsan tahay waa isku farxaan. Odaygii sariirta laguma haayo oo habartii odayga ismaba arkaanba. Caruurtii 24 saac habeenkii xataa soo jeeda, day and night, ismaba arkayaan, labada kale oo isku xanaaqsan yihiin. Ayadoo marka saas u xanaaqsan oo sariir iyo jiko iyo banaam ka xanaaqsanay, arkay islaan ayuubta ay ku lahayd dukaanka shab, waa la isqaabilaa sidaa loo kale, madaxa madaxa laisu gelina. Ilaahay, ilaahay ha laga cabsado, caruurta ha laga xishoodo. War caruurtan ha laga xishoodo oo gaaladan ayaga na raadsanaya jaanisay kaa helin wan jaanis war gool waa wallahi. Waxaan oo kale waa qalad. Xaqiiqda haddii la rabo, Soomaali haddaan nahay, waxaan ku wanaagsannahay waddankeena inaan caruurta ku korsano, waddankeena inaan caruurta ku haysano, waddankeena inaan caruurta ku barbaarin. Sababtoo ah idin sheegaya, laba qol, saddex qol, afar qol ay degan tahay maamadii u badan qurbaha. 10 canugaa la dhalay awgaalow, afar qof haddaa tihiin afar qol ugu talagalay, saddex qol qof haddaa tihiin saddex qol ugu talagalay. Saddexdii qolaa 10 canug lagu dhalay, 11 lagu dhalay. Maasha Allah, waa gacan fududna, anaga hilib geela cunaa waaye. Ilaahay ilmaha wuu noo fududeeyey. Yacni wax la ah ma sameyno. Muslimiinana waa ognahay caruurta arsaaqadooda Ilaah kafaalo qaada, laakiin canug haddaadan xifdin karin oo tarbiyeyn karin, oodan waqti u helaynin, oodan diinta bari karin oo waqti aadan u helaynin, adduunkan ha isu keenin. Canugaada mas-uuliyaddiis qaadi karin oo saan adoo xafaayadaada iyo caleentaada iyo cajiinkaaga wato banaankaas aada ku dagaalamaysid, kaas inaad adduunka keeninaa kuu dhaanto. Wallahi gadaal u taagan yahay canugeeda, uu naxay, waa fiigsan yahay. Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaan ku fiicannahay waddankeeni toban tobanka in lagu dhalo, islaan walba fiilla jiingad ha u ahaato, bacweyne ha u ahaado, bacyaro ha u ahaado, oday walba sidoo kale ha ku dhalaan. Kii banaanka xataa waa artay ilmaha inta lagu daayo, mas-uuliyad horta ma qaadi karna annaga. Yaa mas-uuliyad laga qaada laba canug, saddex canug markaa haystid, laakiin 10 20-aa dhashay, war waa saa u daba socota, adila dhimanayo. Wallahi waa ku dhex waalanay, wax ku dhex waalanay. Odayna waqti uu heli maa, adina waqti uu heli maysid. Waddankeenana anfacay. Waddanka wuxuu ahaa ilmihii waa deyni. Kii kaadi qabato surwaalkiisa ama gabadhi kaadi qabato baatiga intay ku kaadiso banaanka u ciyaaraysa, qoraxdaas ay ku qalashay, iska sii carare. Kii wax kaa gaara waa kii dhinta, waa duugane, kii kaa jabo waa soo kabane, cid ku daba socota male. Laakiin meeshan waa lagula dhalay, canuga caanihiisa la dhiibaya, Xafaayadiisa la dhiibaya, jiifkiisa awgaal uu dhiibaya, wax walba biil uu dhiibaya. Hadday garaafo yar gaarto canuga waa lagula xisaabtamaya. Iskuulka haddaa ka dahayso waa lagula xisaabtamaya. Haddaa iskuulka waqtigiisa la gaaro oo u dhammaado daqiiqad haddaa kadib dhacdid waa lagula xisaabtamaya. Xaggee jirtay? Mas-uulka matid. Ilaahina ma tuseedo hal canug wax kugu gaaro maanta, daaqadaas ka dhaco ama lug ka jabo, kuwa kale dhan waxaa leeyahay mas-uul ma dhaqan karti, waa lagaa qaadanaya. Marka qurbaha waa ku sirannahay. Qurbaha saddexdaas qol gaaladan waxay ugu talagaleen laba canug oo midkiiba 10 u dhexayso oo la ilaalin karo. Hal canug ama laba waa ilaalin kartaa, laakiin tiim hal dhalaa leen up, odaygiina buuqiyu ka carara, islaantiina sidoo kale, waa laisku wada buuqa. Banaanka ma ahana Ilaahay maqlaayo. Sariirtiina waqti lasu heli maa oo sariirta guriga xataa kama shido. Wallahi taas islaan ilmihiin inta ugu buuqeen saddex qol 10 canug, sariirtii adiga odaygina markuu imaado buuq indhaha ka galaya, sariir aysan haysan, hadday adigu dilinay nasiib leedahay wallahi. Marka wadankeena nabad Allah noogu dhigo. Qurbaha aad yaan ugu ajarannahay xaqiiqda haddii laga hadlo. Qurbo annaga noo laguma talagelin.